بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale kusoo dhawaada Faacil Khayr Channel. Walaalayaal, arrimaheeni khayriga ahaa, arrimaheeni maaragtay horumarinta bulshada, kusoo dhawaada. Ummadda Soomaaliyeed waa idin soo dhaweynayaa. Maanta waxaa idiin soo gudbinayaa, taariikhdu tahay 26-ka bisha 10aad 2019-ka, waxaa idiin soo gudbinayaa duco aad iyo aada rasuulkeena u ammaanay calayhi salaatu wassalaam, oo la yiraahdo Leader of Ducaa. Leader of Ducaa, kusoo dhawaada ducooyinka madaxdoodii oo ugu fadliga badan oo ugu rasuulku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Kusoo dhawaada. Raalli ahaada, wax yar baan xabeebsanahay. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Ducadan rasuulku wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam, qofkii akhrista salaada subax markuu tukado ka gadaal, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu hameenkaas dhinto, hadduu inta subaxdii akhristo maalintaas ou dhinto, dakhala aljanna, jannadii ayuu gelayaa. Haddii intuu aan akhriyo casarkii oo maarata hamiinnimadaas ou dhintana, oo bacdul casar dhintana, ilaa salaada subax laga gaarahayo, qofkaas dakhala aljanna, jannadii ayuu gelahayaa. Marka ducadan waa important. Salaada subaxna akhrista, salaada casarna akhrista. Walaalayaal, labadaa gelin hala akhristo. Rasuulku waa ammaana calayhi salaatu wasalaam, oo ducooyinka leader ayay u tahay, istikfaarta leader ayay u tahay. Aad iyo aad addoonnimadaada ayaad ku qiranaysaa. Ilaahay baad dambi dhaaf u weydiisane, Ilaahay baad maaragtay xaqnimadiisa ayaad qiraysaa, nimcada Ilaahay baad qiree. Soo dhawaada. Marka Xusnul Muslimka ayay ku jirtaa, page-ka waxay ku jirtaa 58aad, page-ka 58aad Xusnul Muslimka ayay ku jirtaa. Marka ka faa'iidaysta, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Iga raalli noqdo xabeebtayda. Okay, ducadaan bilaabanaynaa. Allaahuma anta rabbi, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya. Page-ka kale laba line iyo baraa ku jira. Wa abuu'u bidanbii faqfir lii fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Walaalayaal, waa intaas keliya. Barta oo walaalayaal xoogga saara, oo walaalayaal maaragtay dadka na bara dhaha, waalidka bara, hooyo iyo aabbo iyo awoowe intaba, qofkii akhri kara maaragtay bara. Insha Allah aad bay ducadaanu maaragtay fadli badanta. Ilaahay baa lagu tuugaa. Allaahuma anta rabbi, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Macnaheedan waxyar idin dul maraa. Allaahuma, Allahayow, anta adugu rabbii, rabbigay baa tahay, laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane. Khalaqtanii, adaa i khalqay, adug ismaadaa khalqay yaa khalaqtanii, Ilaahay adaa i khalqay. Wa ana cabduka, ana addoonkaagii baan ahay. Wa ana calaa cahdika, yaboohaagii maaragtay cahdigaagii dushiisa ayaan ahay. Wa wacdika, iyo yaboohaagii, mastadactu, intaan ka awoodo. Acuudu bika, Ilaahay waxaan kaa magangalay, min shari maa sanactu, Ilaahayow shar aan samaysta, shar kasta qofku asaga u sababa. Min shari maa sanactu, abuu'u laka, Ilaahayow waan qirtay, binicmatika calaya, nimcada aad dushaydii yeeshay Ilaahu waa qirtay. Wa abuu'u, waxaan kaloo qirtay, bidambii, Ilaahayow dembigayga ayaan qirtay. Faqfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, fa inahu adigu fa inahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta adiga mooyaane. Ilaahayow ii dembi dhaaf. Dembigaagaad qiranaysaa. Waan maarata waan qirtay oo waan maaragtay waan maxaa tirahdayay dembigayga waan maaragtay maxaa tirahday ictiraafay. Faqfir lii fa inahu laa yakfiru dunuub, ilaa dembigayga ii dhaaf, ilaa anta, dembi ma dhaafo ilaa anta adiga mooyaane. Macnaheedu waa sidaas. Marka ku celceli oo Ilaahay ku tuug, nimcada Ilaahay qiro, islaamnimada kamida.
Caqliga kamida, waxaa kamida, maxaa tiraahday, awlaadda, caafimaadka, xibnahaaga Ilaahay taam yeela, maskaxda, xoolaha, guriga, oy islaamnimadu ugu weyn. Marka waxa weeyaan walaalayaal, nimcadu Ilaahay lama koobi karo. Oxygenka aad jiidanaysa, hawadaasaa nimco ah. Cimriga lagu siiyaa nimco ah. Hooyo iyo aabbo, Allah. Walaalayaal, marka ka faa'iidaysta. Allaahuma anta rabbi, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta insha Allah bilkariim. Waxyaalaha kaleba waa isku taxallujinaa waana baranaa. Ducadan aad bay u fududahay. Waxaa lagu dhahaa haddaad akhrisatid oo aad adoo akhristay aad dhimatay, jannadii aad geleed. Oo yaa ka fiican si kal iyo laab ah adoo jannadii Ilaahay ku dalbaya akhriso. Ma garateen? Ha ka tegnina walaalayaal, ka faa'iidaysta oo akhrista oo ilmaha bara oo waaridka bara oo naftiina maaragta ku dabaqa. Ma garateen? Oo Ilaahay ugu dhawaada inaad jannadiisi ku gelaysaan oo Ilaahay ku tuuga galab iyo subaxba. Shaydaanku ku ilowsiin, laakiin kula dirir. Markaad xusuusatidba masquul inaad ku jirto mahane, akhri. Allaahumma anta rabbi, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Walaalayaal, ka faa'iidaysta insha Allah bilkariim. Ku celceliya, asxaabta gaarsiiya, maaragtay, subscribe-ka saara channelka si wixii aan soo gelsho maaragtay kugu soo galaan. Calaamada yaroo guduudan markaad taabatid, maaragta, waxaad taabataa, haddana gambaleel yar ayaa kuu soo baxaya, ku dhufo, haddana suulka insha Allah saar. Khayr Allah ku siiyo, aad baad u mahadsantaa. Asxaabta u gudbi xadiiska, akhriso Xisnul Muslimka, soo iibso, lacagtiisu aad bay u jaban tahay. Waa ka page-ka 58aad, page-ka 58aad ayay ku jirtaa. Iga raali noqdo, yara waan xabeebsana, dhuunta maaragtay hargab iyo xabeebiye. Marka walaalayaal, aad iyo aad uga faa'iidaysta, owlaada bara, adinka naftiina barta, shaydaanku yuu ku ilowsiin. Aad baan u jecla ducadan. Wax walba wanaag lagu sheegaba waa lagu cararaa. Mideeda labaad, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisii oo la raacayo weeye. Marka waa inaan jeclaano oo sunnada rasuulka raacno oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aan ku dayanno oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wixii uu nagu yiraahdo waa wax wanaagsan, waa inaan ku cararno. Yaa marka walaalayaal, ka faa'iidaysta oo dadka bara oo adinka ruuxina ajar iyo xasanaad raadsada. Moor ood qofaad barto oo qof kale sii baro, ama qofaad u gudbido oo qof kale u gudbiyo, adna ajaraad ku leedahay. Walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin, ka faa'iidaysta insha Allah bilkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad garanaysid oo ay kusoo gaarto, qof aan garanayn u gudbi, Ilaah khayr ha ku siiyo, ama waabaad xusuusin oo xusuus bay u noqonaysaa qofka. Marka leader of ducaa ha ilownina, ha ilownina, aad iyo aad bay u fadli badan tahay. Dakhala aljanna lagugu dhahay. Aayad kursiga iyo ayadaba aad bay maarata u fadli badan yihiin. Aayatul kursina waxaa la dhahay waa leader of aaya, aayaadka Qur-aanka ayay leader u tahay. Tanna waxaa la dhahay waa leader of ducaa, ducada ayay madax u tahay. Marka madax wax ahba ku dheg, ku dheg. Allaahuma anta rabbi, laa ilaaha illaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii, faqfir li fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta.